Weliba geeka deegaanka Awdiinle ee gobolka Baay booqday wafduus horkacay wasiirka waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Maxamed Abuukar, isoo kale gudoomiyaha degmada Baydhabo Cabdulaahi Cali Watiin iyo xubno ku tirsan maamulka degmada iyo saraakiil ciidamada booliiska Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo taliyaha ciidamada booliiska Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Markii booqdeen iyo weliba markaasi iyo kormeer ka sameeyna dhammaanba deegaanka xarumaha shalgadiisan goobo waxbarashada ganacsiga deegaanka Awdiinle ee gobolka Baay. Walibana markaasi ujeedka safarisho hayay inta markaasi xarag iyo ku jaran markaasi wasiirka waxbarashada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya qayb ku hayay iskuulka Twin iyo waalidka deegaanka Awdiinle ee gobolka Baay, oo kale wasiirka waxbarashada Koonfur Galbeed Soomaaliya Maxamed Abuukar Cabdi iyo gudoomiyaha degmada Baydhabo Cabdulaahi Cali Watiin. Iskuulka deegaanka Awdiinle lagu hirgeliyay iyo waliba markaasi usuleeyaa qalab dhammaystiran oo baxda waxbarashada deegaanka lan hirgeli. Waliba markaasi gacan weyn qaatay wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Walibana ujeedka booqashadu hayay deegaanka Awdiinle iyo kooyeen inta markaasi ay xarag ku jiraan. Walibana gudaha iskuulka la qabaday munaasabad weyn oo la xarag jaray. Walibana qayb galay dadka deegaanka oo naska jaran, waalidiinta dhaleen ciyaalka walku baradayeen, odayaalka dhaqanka, walgorodka deegaanka. Walibana iskuulka usleeya fasalo dhowr oo leh qalab waxbarasho oo dhammaystiran. Walibana goobta yeelataa goob banaan oo lanka talagalay baxda waxbarashada inta markaasi iyo kunastan. Walibana goobta munaasabada ku dhiyaasi gobro ku hayay maamulka deegaanka Awdiinle ee gobolka Baay, wasiirka waxbarashada saasoo kale deegaanka Awdiinle ee gobolka Baay iyo gudoomiyaha degmada Baydhabo iyo taliyaha ciidamada booliiska dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya taliya Mahad oo markaasi ay usiina qayb ku hay wafdiga geeka deeri deegaanka Awdiinle. Walibaana goobta ku hadala ku jeediya iyo khudbada maamulka deegaanka Awdiinle ee gobolka Baay, oo kale maamulaha iskuulka iyo waalidka deegaanka Awdiinle ee gobolka Baay Yuusuf Isaaq Xaaji. Walibaana sheegay sida markaasi iyo ku faa'iideysan karaan dadka deegaanka dhaqan, taasoo markaasi horey oonan haysan iskuul.
Oodlay ku wareegsanaaytay unulay ootuna noo fadaayay marwelba wali gudaashay kijaron imaan hayna. Marka horta marka hore Ilaahay mahadleeha, Ilaahay lanka mahadiye dirbugu haniin qalqaaliyay. Macnaha dadko wasaaraddan haniin diri, wasaaradda yaanay kolley sidiniin shaqaysi kama hadsanta, maadaama wasaaradda waxbarashada maamulka Baydhownin dhisi derbiga yeedan usuuna eedan kama hadsinye. Tan kale may buu ahaa walaagi faahfaahinga dadku dhan boogin kolley buugaag iyo faanus baloona qalabkii oo gebro lanka talagali antaas dhan walninsheeni kolley yeeda Ilaahay kama hadiyaana. Tan kale
Xilligii hore deegaanka xilligan isbedelka
xilligii hore kolley ma lahayna iskoolka walaan mal insheeni jarna.
Saasoo kale walba goobta ku hadalay gadoomiyaha amniga deegaanka Awdiinle oo ku warbi sidii ammaanka u qayb qaadan inta la hela bah waxbarasho oo hadan helan intiyo walbaradan oo walna ku bedelan deegaansho.
Badan oo shalgadiisan yaha maran deegaanka una turoogna oo la raw Awdiin oo kamid ah deegaanada may la raayis degmada Baydhabo lagu xukumow. Insha Allahu Ilaahayna wali ka rajeeyana ini may la raayis degmad arday deerna ya Ilaahay ka rajeeyana dadaalkaasna walka jara.
Saasoo kale gudoomiyaha degmada Baydhabo Cabdulaahi Cali Watiin oo munaasabadda xarag jarka deegaanka Awdiinle ee iskuulka Yawalati ku hadalaya waliba sheegay dadaalada dheeriga ee maamulka degmada Baydhabo iskuwada deegaanka Awdiinle oo isbedelka geedka deegaanka lagu dareemaya ta.
Iskoolka soo may dhamaaday un ciidanka faraxsan may raayis in iskoolkayga maybu dib lun furo. Dabcan dareema kortan bulsho kasta may buu ahaa horumarsha may aasaasan walbarasho asaasan eh bulsho walan barana may raayis horumar may ba mudeeras. Marka maadaama geega iskoolkan 400 onog iyo wamaada dhikadahayan, marka mayn baahna may raayis in iskoolka may xaaladiis horta la ilaaliyo madoor kow, maadaama la siin dayactiri walaa siin baahna tan la siin suubi kow mas'uuliyad maha ku wareegaysa maamulka iskoolka ku wareegas, maamulka Awdiin maybo yaha ku wareegas in mara iskoolka maybo yo ilaaliyan maybo dayactirshe iyo maybo gacan ku haynta maybo yo ilaaliyan maybo isina siin ka baahanyi. Markaas ma in hay'ad koyta ama maamulka wal siin dayac.
Maamulka la shaqeeya ha xumaada, ha xumaada, ha xumaado ciyaal, ha xumaado, ha xumaado, ha xumaado. Maamul maxaa la yidhi? Maamul xun maamul la'aanu dhaamaa. Haddii xitaa maamulka aad markaas wax ka dareentaan, ogow maamul la'aana ka xun, taasna ogaada Awdiinlow.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Maxamed Abuukar Cabdi iyo weliba iskhudbada ku jeediyay goobta munaasabadda xarag jarka. Waliba aan isku sheekaysaday wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo unku gosanta inta markaasay la helo walbarasho tayo leh oo markaasay iyo deer siyaasa gobolada iyo deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo geeklan rooga xarag jarka iskuulka deegaanka Awdiinle ee gobolka Baay.
Lan qobada wala anka saray oo lan sameeyo kor walbarasho.
Qof bani'aadan haddii us walkiin qobod kafada wala ka bare, laakiin geeka dadkan may ka qufuluna wala eraw may leer haddii wal yar malmalaatay leedan inta sheelan lahayni sada ku faylaada lahaytan iriidingna mukaafa tankela may leeraa isin farxad winga ninka qabnay male may walay dadki martiidinga iriidi fidhianga hoosita ku kaarooda haytan reer Awdiinle taas eebtin isku bedela dadki marte isin koo inta fidhida martida markii koytiya hoosta la geliyay ada hata iriidi fadhiyadoon laakiin isin hooska ugala haytan. Markan taasayna may leerahay may rajayna marko kalan dhii doona iskuulka maamulsha iyo macallimiinta may leeha may leerahay iyada mahadsantiin dadaalkin badan isan hasamayteen. May ogaada sana degmooyin kuu weyn oo deegaano weyn ani geekan haysan iskuul noocan ah, ani geekan haysan qalabkiisan geeka la siinshaani oo geeka may inta sin yaale qalabka hortin yaale isan araga haytan buugaagdi ka filanayta iyaalkin walka barada faden, boorsadii oo ka haraysada faden, ka gaadada faden, qalankii walka dhikada lahaayeen, hataa qalanka waliyo ka qorada faden oo may leerahay haddii isu ku halaawo.
Gabagabadii, wasiirka wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo guddoomiyaha degmada Baydhabo Cabdullaahi Cali Watiin isoo kale maamulka deegaanka iyo waliba UNESCO markaasi siyon xarag jaran iskuulka deegaanka Awdiinle ee gobolka Baay oo markaasi xarag ku jari. Wasiirka wasaaradda waxbarashada hidaha iyo tacliinta sare ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Maxamed Abuukar Cabdi. Si kastaba hato deegaanka Awdiinle waliba hadda ambariyay waa cusub oo markaasi horumar ku dareemahay dhismana ku bilowdan, saasoo kale goobo waxbarashada iyo sidoo kale caafimaadkana sii kororahayaan. Cabdulaahi Maxamuud Saaq Cabdulaahi Cafaani, TV Koonfur Galbeed, deegaanka Awdiinle ee gobolka Baay.